Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Ma adaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Waxaa laygu meesha raadka anagna saddex nin bay ahaayeen. Saddex nin baa guriga timid, dadkan saddexdaa nin baa dishay, qof afraadna ma imaan.
Lalabadii israacay markaan mid qabanay, midna uu noo dhiman yahay, kiyo waxaan laku keenay oo waddan badan soo maray.
Soo dadkaas cawada dhintaa la yidhi. Waa tegey baabuurkii, baabuura qaatay, meeshii baan tegey. Afar qofoodoo meydaan ugu tagnay meeshii.
Kasoo dhexeeya aan u hor qabanno. Kanna isagoo inta weliba dhaafay, isagaa orod batay oo labadaana israacday iyo midka halka mid asagaa orod batoo aag badan oo maray. Markaan kan qabanay, lalabadii israacday markaan mid qabanay, midna uu noo dhiman yahay, kiyo waxaan laku keenay oo waddan badan soo maray. Aan raggii soo raadayo annagoo kuwan daba joogna aan kana helno.
Markaan soo gaaray ciidanka, waxaa la hayay ninkaa Ayuuba, ninkaa Galada aa la hayay. Jidadku way badnaayeen. Waxaa la ii diray, laygu daray gaari jidgooyo meel ah oo laga baqayo loo diray. Jidkaa wax ka joog baa leeyihi. Saddexaadkii markay tahay abaar 11 saac bar aan waxaan isugu nimid magaalada Qaayib. Ninkaa Cabdi Gacanayana waa la hayay markaas.
Waa la soo wac dadkaas cawada dhintaa la yidhi. Waa tegey baabuurkii, baabuura qaatay, meeshii baan tegey. Afar qofoodoo meydaan ugu tagnay meeshii. Afartii qofood meesha waxa u aasay. Intaas anigu aan soo maray waana ku ogahay.
Afarta qofood oo aad aastay ma sheegi kartaa?
Yaa.
Ma taqaanaa? Ma sheegi kartaa?
Afar gabdhoodii hooyadii ahaayeen.
Hooyada magaceeda?
Waxaa la yidhaha Sahre Carre Cirsay.
Gabdhaha yaa dhala?
Ayada hooyadooda.
Dadkii leedayaansan ku soo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Ma adaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaana?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga gurga galoo dadka laayay yaa waa?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullah.
Kow.
Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii layday.
Waxay ku dhinteen dhexdhexaad meesha la yidhahdaa Ciinle Maraayo dhexdhexahooda oo weliba Ciinle soo xigto.
Afartaba ma asagaa dhalay?
Saddexda gabdhood isaga dhalay, islaantuna ilmahay dhashay.
Yaa dilaad marka aad maqlayday?
Waxaa laygu meesha raadka anagna saddex nin bay ahaayeen. Saddex nin baa guriga timid, dadkan saddexdaa nin baa dishay, qof afraadna ma imaan.
Gudoomiye garsoore, waxaa suuraystaa hal qof meesha oo ku dhinto, waxaa imaan kara oo duugi kara 50 qof baa duugi karta. Markii baadiye aan ka soo qaadno 30 qof, 20 qof aa imaan karta. Bal waxaa suuraysatiin meel ay ku dhinteen qoys dhan, meel ay ku dhinteen sida la sheegay, meeqa qof aa soo bixi karta?
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay maaragtay ku weyso eedaysanayaasha aan wakiilka u ahay qodobada lagu soo eedeeyey, maadaama wax caddayn ah oo xafiiska xeerlaaliyuhu uu keenay aysan jirin. Maxkamaddu waa mahadsanta.